بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. لا يحب الله الجهر بسوء من القول إلا من ظلم وكان الله سميعا عليما. Magacaygu waa Cabdulqaadir Sulub Cabdi. Waxaan rabaa inaan duubo ama waxaan u duubayaa, sababta aan u duubayo ee videogan yar ee kooban ee soo koobayo waxa weeyaan dhulkayagii aanu ku dhalannay ee uu xoogga ku haystay ninka la yidhaahdo Cabdi Qalinle, odayga Cabdi Qalinle la yidhaahdo, iyo dadka kale ee iyana dhulkayagii haysta ayuu ku saabsan yahay. Waxaan idiin sheegayaa inaan hadda ka hor aan qayladhaan sameeyey oo video hore aan duubay. Videogaa hore aan duubay ruuxaan daawan kan markuu daawado ama kan ka hor waxaan jeclay inuu daawado. Dhammaantiinna waan idiin mahadnaqayaa dadka videogan daawanaya. Marka waxaan tegay magaalada Dhagax Buur 7dii bishii 11aad, waxaana u tegay dacwaddii socotay ee dhulka reer Sulub Cabdi ee naga dhexaysay odagaa la yidhaahdo Cabdi Qalinle. Dalkana waxaan ka soo noqday markaan tegay 7dii bishii 11aad, waxaan ka soo noqday 13kii bishii January sanadkan 2021. Muddadii aan joogay Dhagax Buur ee ahayd 2da bilood iyo toddobaadku, waxaan tegi jiray maxkamadda sare ee magaalada Jigjiga wiigii hal mar ama laba goor, maalinta Isniinta iyo maalinta Arbacada. Waxaana iga bixi jiray kharash aad iyo aad u badan, ama gaadiid ha noqdo ama hoteelaan seexda ha ahaado ama arrimo kale ha ahaatee. Wakti walba oo aan maxkamaddaa tagnana, inta magaca la yeeriyo unbaa nala odhanayuun maalintaasaa dib loo dhigay wiig kale. Kadib wiigii kalena waanu soo noqonnaa, sidii uun baa socotay. Kadib waxaa ii suurto gashay inaan is aragno Chief Justiceka ama maxkamadaha ninka madaxda ka ah, Cabdulaahi Saciid Cumar. Cabdulaahi Saciid Cumar arrinkayga waan la socodsiiyey, waxaanu imid iyo sababtaanu imid. Muddo badanna ma haysto, intaasaan joogayaa. Marka waxaan jeclaan lahaa in kiiskaygaas lasoo gebagabeeyo, sababtoo ah waxaa dhulkaa laba maxkamadood baa ii xukumay. Labadii maxkamadood ee ii xukumayna tii ugu dambeysay waxay xukuntay baan filayaa bishii Sebtembar baan filayaa sanadkii 2020-ka. 6 bilood muddadaa la xukumay wakhtigii laga joogo ayaan looyarkayga la soo xidhiiray oo idhi, "War dhulkii ma laynagu wareejiyey?" Ilaan odaygii wax racfaana uu qaatay ma jirate. Marka wuxuu yidhi, "Haddaan codsanayaa waraaqdii." Waraaqdiibu codsaday, waraaqdii maxkamaddii way soo saartay Dhagax Buur. Marka waraaqdii lala tegey ayaa waxaa la yidhi wuxuu qaatay appeal. Appeal buu qaatay oo waktigii wuu dhacay, sidee buu u qaadan karaa appeal? Mee appeal buu qaatay odaygaas. Maxkamaddii ayaa dib loo furay. Maxkamaddii markaanu tagnay, looyarkiisii iyo looyarkaygii waxaa la weydiiyey, muddadu miyay dhacdo? Kiisiina wuxuu yidhi nagama dhicin, kayagiina wuxuu yidhi way dhacday. Marka annagaa soo baaran doonee wiigga dambe ayaa dib laysku soo noqon bay yidhaahdeen. Wiiggii dambe markaanu maxkamaddii nimid ee la furayba ee magacyadeedii la yeedhiyeyba, waxaa la yidhi hor istaaggii aad keenteen waa la diiday, maxkamaddiina dib bay u furmi, wiigga soo socda ayaa dood la geli. Maxkamaddu guddoomiyaheedu markuu arrinkaa ku dhawaaqay, wax alliyaala wax sababa oo la sheegay ma jira, intaan baa la sheegay. Looyarkaygii baan weydiiyey oo idhi, "War maxaa dhacay? Ma adiga wax jiro sheegaynin mise?" Marka mee anigu run baan sheegayaa buu yidhi, wixii waa la hayaa, laakiin nimankani waa la jiifiyaaba bannaan, waxay doonaan bay iska yeelaan. Oo see isaga yeeli karaan, miyuuna sharci jirin? Meeshu waa saasuu igu yidhi.
Marka arrinkii waa la bilaabay. Maalin walba go-aan baa la gaari doonaa, go-aan baa la gaari doonaa, wiig walba soo noqo, wiig walba soo noqo. Waxba markay suuroobi waayeen ayaa waxaan dib ugu noqday Cabdulaahi Saciid Cumar. Cabdulaahi Saciid Cumarna wuxuu igu yidhi, "Waxaa arrinkan odayaal baan u saariya, odayaal miyaad ogoshahay?" Haa baan idhi, anigu waan ogolahay, waxaan ka qabaa ma jiro. Horeyna odayaal way galeenoo wuu diiday. Ka hora maxkamaddan ka hora wuu diiday, xataa maxkamaddii shareecada xataa wuu diiday. Marka waxaa waan ogolahay baan idhi. Waayahay buu yidhi. Maalin kale aan ku soo noqday oo dacwaddii naloo ballamiyey. Marka wiil yaruu dhalay baa yimid markii la yeedhiyey. Marka waan weydiiyo, waxaan idhi ninkii maxkamadda joogay, "Waa maxay wiilkan yari? Isagu ma mandate ma haysto, power aabihii kama haysto, ma matelayo, waa mee isagaa dhalay," buu igu yidhi. Hade hadduu dhalay adigu anigiiyo wiilkiibuu noo yeedho. Wuxuu yidhi, "Waxaad u tagtaan," haweeney buu u yeedho, wuxuu yidhi, "Qaad galalka, galkan qaad, waxaad u geysaa guddoomiyaha Cabdulaahi Saciid Cumar, war idinkuna u taga," buu yidhi. Deedna meeshii waanu tagnay. Cabdullaahi iyagii buu u yeedhay maxkamadda fadhiday benchiga, qoladaasoo lagu magacaabo guddiga dib u eegidda ama fadhiga dib u eegidda. Anugu hadalkii soo jeediyey guddoomiyuhu wuxuu yidhi, "Miyaad ogoshay, Cabdulqaadir, oo in odaya kiiskii lagu wareejiyo?" Haa baan idhi. Wiilkii yaraa u dhalayna wuxuu yidhi, wiilkaasoo very very rude ahaa, aad iyo aad u akhlaaq xuma, wuxuu yidhi, "Annagu ma ogolina, waxaan rabnaa maxkamadda distooriga." Maba ogaba Etoobiya maxkamad distoori macnaheeda ma yaqaano, constitutional court Itoobiyana maba leh, arrimo civilana dee maba gashaba, marka maba garanayo. Maxkamadda distoorigaanu anagu rabnaa. Arrinkaana waxaa kula taliyey, sidii aan ogaaday, ninka fadhiga ka madaxda ah oo aabbihii xertiisa ka mida, markuu odaygu maxkamadda yimaadana madaxiya lugaha ka dhunkado, guddoomiyana ka ah fadhigaayo, Cabdicasiis la yidhaahdo, Cabdicasiis Sayid baa lagu magacaabaa baa layidhi. Ninkaas ayaa la taliya u ahaa oo markii uu wiilku diiday aanu meeshii iskaga soo baxnayna, wiilku waa iga daba yimid, wuxuuna damcaba inuu ii gacan qaado. Marka dad baa ku qayliyey, waa iska tegey. Kadibna waxaan arkayba ama la arkayba anigii dad kaleba Cabdicasiiskii oo laba shirayaba ninkaas wiilkaa yar iyo oo tacliimaad siinaya, instructions. Marka dacwaddii iyadoo halkaa maraysa ayaan anigu ka soo dhoofay 12-kii bishii January. Doraad ama bisha 20-keedii ayaa nin aan wakiishay soo wacay. Marka wakiilkii wuxuu ii sheegay in ay isarkeen guddoomiyaha Cabdulaahi oo uu ka filayey in go-aan uu soo saaro dhulkiina lagu wareejinayo. Marka guddoomiyihii wuxuu igu yidhi, buu yidhi, arrinkii dib baan u celiyey oo waxaan ku wareejiyey fadhigii dib u eegidda ayaa dib loogu celiyey, fadhiga dib u eegidda ayaa dib loogu celiyey. Waxaan soo dhaafay markii uu yidhi odayaal baan u saarayaan ogolaaday. Waxaa la ii sheegay odayadaa loo saarayaa inay shan oday yihiin oo ay ka mid yahay Kulmiye, Garaad Kulmiye iyo Garaad Bashiir Axmed Makhtal iyo Suldaan Fawzi. Markii loo sheegay magacyadoodana, layidhi nimankaasaa geli doonana, waxaaba la ii sheegay inuu yidhi waa itixaad, waa itixaad oo ma rabo itixaad wey, ma rabo magaca itixaad, oo aan ogaaday inuu culimada ka soo horjeeda ama aan ogoleyn manhajkiisa ama uu geeska geliyo, inuu waktiguu Cabdi Maxamuud Cumar joogay waa odhan jiray waa itixaad, itixaad oo dadka saa loogu xidhi jiray. Waxaana ka mid a waxyaabaha kale in Anagu dadkii xuquuqda u dagaalami jiray waddanka ayaanu nahay. Waxaanuna uga qaxnay waddanka dhibaatadii oo guumaysigu ku hayay. Markaanu soo noqonayna dee wakaa wax yagii oo la qaatay baanu aragnay. Dadka qaatuu isagu ka mid yahayna dee waxa weeyaan waa dadkii isagu waa kii dadka dhiiggiisa bannayn jiray ee odhan jiray waa hadur dadka halgamaya dhiigoodu. Marka haddana inuu xaqayagii haysto oo markii aanu idhi nabad baa dhacday eenu waddankii kusoo noqonayna aanu aragno dadkii hangoolada guumaysiga ahaa oo haddana waxayagii meeshii sharaf kulo waxayagii haysta, aad iyo aad bay horta ay nasiib darro u tahay. Marka dad badan baa igu yidhi waa sheekha. Marka anigu ma garanayo dee diinta uu rumaysan yahay Cabdi Qalinle. Haddii uu diinta Islaamka wax ka yaqaanana, wuxuu ku dhaqmaa hadalka odhanaya, haddii aan Ingiriis ku sheego, "Do as I say, not as I do." Waxaan ku leeyahay samee, falkayga si ha raacin iyo waxaan samaynayo. Ama wixii la odhanayay "Khud cilmii walaa taakhud camalii" ayuu ku dhaqmayaa, oo nadariyo aad iyo aada u xuna. Marka anigu muddo badan ayay soo jiitamaysay qadiyadani. Marka ma odhan karo maahmaahdii ma soo qaadan karo ahayd "Justice delayed is justice denied", waayo because there is no justice. Maahmaahda ama tusaalaha oo ahaa cadaalad dib loo dhigo oo la raajiyey waa cadaalad la'aan. Dibba looma raajinba tane, cadaaladba ma jirto. Marka maxkamad iyo nidaam garsoor waddanka kama jiro. Marka anigu waxaan leeyahay waxaa ka roon nimankaas maxkamadaha jooga ee dadka Jeel Ogaadeen ku jira 100-ka sano u qaybin jiray, kana imisaan siinaa, kana imisa, ee welina meeshii fadhiya. Waxaa la ii sheegay in la kala bedbedelay oo la kala bedbedelay. Marka dheriga dhardhaaradiisa haddaad bedesho, dhadhamadii wixii lagu karinaya waa isku mid, waxay tari ma jirto. Tuug waa tuugun. Meeshuu tago ninka garsooraha ahaa ee aan nadiifta ahayn ee laaluushka qaadanayeen damiirka lahayn, dee tuuladii la geeyey, magaaladii la geeyaba wixiisii uu wadanayaa, ma bedelayo, behaviorkiisu waa sidiisii un. Marka kuwaas waxay mudan yihiin dismantling in lagu sameeyo, deep cleaning, oo meeshaba laga qaado. Dalkeennu iyo dadkeennu way jireen garsoorayaarna mayna lahayn, odayada dhaqanka ayaa wax walba xallin jiray. Marka haddii kuwan la iska eriyo inta lasoo saaraya dad diin iyo damiir leh, waxaa xallin kara wixii dhibaato ah odayaasha. Dadkana waxaaban kula talin lahaa dadka wax isku qabtaa inay iyagu dhammaystaan oo ay ku dhammaystaan walaaltinimo, maxkamadda iyo waxaas aynan ku talagelin, waayo garsoor ma jiro, garsoor ma jiro. Marka waxaan ka codsanayaa oon halkan ku sheegayaa una sheegayaa guddoomiye ama Chief Justice Cabdulaahi Saciid Cumar, ninka fadhiga dib u eegidda jooga ee la yidhaahdo Cabdicasiis Sayidna ku magac dheer, ninkaas inaanan ogolayn inuu dacwadeyda galo, waayo wuxuu ka yahay dhinac oo wuxuu la safan yahay macalinkiisa ama ninka ay isku xirta yihiin ay siyaarada wada urursadaan ee Cabdi Qalinle la yidhaahdo ayuu la safan yahay. Isagaana la taliya, waa isagoo guddoomiye maxkamadka ayuu wiilkiisii isagaba la talinayay. Mar walba oonu Jigjiga soo aadanayna waa naloo xukumayaa, waa la dhammayn. Isagaana yidhi odayaal iyo wax walba diida, aniga ayaa idiin xukumaye. Marka ninkaas waxaa jirta qawaaniinta waa taqaanaan, recusation waxa Ingiriiska lagu yidhaah baa jira. Waxa weeyaan ninka garsoorihii haddii labada dhinaca dacwadda isku haya dhinac ka mida hadduu ama xidhiir la leeyahay ama qaraabo leeyahay ama maslaxadi ka dhaxayso, waxaa jira wax la yidhaahdo conflict of interest. Waa inuu he must recuse himself from the case, waa inuu dhinac isaga taagaa.
Waxaana jeclahay aniguba inaan qadiyadayda inaad ku wareejiso maxkamadda shareecada ee magaalada Dhagaxbuur, sababtoo ah iyada ayaa u leh awood inay arrinkan dhex gasho. Qadiyadda ama kaysku waxa weeye waa kays dhaxal, miiraas weeye, miiraas aabbahayaanu ka dhaxal. Marka maxkamaddaas shareecada weeyaan shaqadeedii inay wixii miiraas ah ama dhaxala inay iyadu gasho. Marka maxkamaddaas ayaan ku kalsoonahay, shareecadda islaamkaan ku kalsoonahay, uu isagu yidhi kuma kalsooni. Marka halkaas waxaan kaa codsanayaa in kayskayaga lagu wareejiyo. Waxaan jeclahay, hadalkii waan soo gabagabaynayaa, inaan dheereeyana ma rabo. Muddoodii aan tegayey maxkamadda waxaan ku arkay dhowr case, rag madaxana waanu sheegay, ilaa saddex case ama laba case hadday ugu yaryihiin, oo dadkii qadiyadaas ama kaysaskaa watay muddo sanada-ana ay kaysaskaasi socdeen, saddex maxkamadoodna ay soo mareen, taa fadhiga dib oogiduna uu tii afraad ahaa, in lagu yidhi saddexdii maxkamadood eed soo marteen ee galay qadiyadiinu ama kiiskiinu, saddexdaa maxkamadoodba awood umaynan lahayn inay qaadaan kiiskiina. Marka su-aasha aan isweydiiyey waxa weeye, dadkaas lacag baa ka soo baxday, qareennay lahaayeen, laaluush bay bixiyeen. Runta markaan sheegno, laaluush la-aan waxba ma socdaan. Marka dadkaas nimanka maxkamadaha joogay, saddexdaa maxkamadood ee kala duwan iyo looyarada ay leeyihiin ama garyaqaanadaas, miyaynan nimanka maxkamadaha fadhiya aqoonin kiiska ay awood u leeyihiin inay qaadi karto maxkamadooda iyo kiina qaadi karin? Looyarkuse miyuuna garanayn kiiska loo wakiishay meesha uu la tegayo iyo maxkamadda ku shaqada leh ee uu geynayo? Marka meeshaas cadaaladi ma jirto, dhib baa ka taagan. Waxaan anigu aan leeyahay, ama ha layga maqlo ama hadalkaygani mid meel waaye ha ahaadee, waa inaan damiirkayga aan beri yeelaa. Ma jiraan wax nadiifihi dadkaas, waxa uun waa in yani xididada loo siibaa, haddii kale meeshu dawo male, waa kansar weeye, waa in la gooyaa, waa cudur aan bogsanaynin. Waayo daawadu hadday bukooto maxaa lagu daweyn? Ninkii xaakimkaa ee la rabay inuu garsooro hadduu saa yahayba waa wax la yaab leh. Marka ma qumana in ay dadkaas ay sii joogaan ama la yidhaahdo garsoor baa meesha yaalla, waayo waxaa dhaanta garsoor la-aan ayaa arrintoodaas dhaanta. Marka aniga damiirkaygaan bari yeelayaa. Marka anigu waa hadalkaa un baan karaa, waa inaan hadalkaasun idhaa. Marka mar kale waxaan leeyahay, haddii aan gaf sameeyey ha layga raalli ahaado. Waxaana ku soo celinayaa aayaddii qur-aanka ahayd ee ahayd: laa yuxibu Allahu aljahra bisuu'i min alqawli ilaa man dulim wa kaana Allahu samiican caliima. Sadaqa Allahu alcadiim. Aada iyo aad baad umahadsantihiin.